Marweyne mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka ayaa dibaddaba naga soo gaadhay caawo oo si wada jir anigu akhrinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maki Cabdi.
Qodobada kala duwan eed caawa warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa caawa laga xuseeyaa dhalashada nebigeena udgoon, naxariisii korkiisa ahaatee. Isbahaysiga USN ayaa shalay taageerayaashiisa uga waramay heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo USN. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiirka dalka Suudaan oo maanta dalkiisa looga dalbaadegayo maalinta qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhambaalkiisa ugu rajeeyey caafimaad, barwaaqo, horumar iyo nabad dhigiisa Suudaan iyo shacbigaan walaalaha nahay ee Suudaan. Dhambaalkiisa waxa uu ku yidhi oo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu: aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadda sanadka cusub iyo maalinta qarannimo ee dalka Suudaan ee isku soo beegmay, waxa aan jeclahay in aan kugu hambaliyeeyo dadaalka aada ugu jirto midnimada iyo wadajirka shacbiga dalka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dhambaalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo sheegay in ay ka go-an tahay xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti xoojinta iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Dowladda Mareykanka ayaa hambalyeysay labada urur siyaasadeed ee UMP iyo USN heshiiska dhex maray maalintii Salaasadii aynu soo dhaafnay, waxayna ku tilmaameen in tallaabadani ay u horseedeyso labada urur isku soo dhawaansho iyo wada shaqeyn ay yeeshaan xukuumadda iyo isbahayska USN. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka ayaa hambalyeynaya heshiiskaasi dhex maray xukuumadda iyo ururka USN oo iyagu ku dhameeyey wadahadalo khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey labadaasi urur. Sidoo kale waxaa heshiiskani aada u soo dhaweeyey dalalka Masar, Faransiiska, hay-adaha caalamiga, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Carabta oo ku tilmaamay dhammaantood mid u horseedeysa dalkeena horumar. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Carabta ee Dr Iyad Madani ayaa sheegay in heshiiskani uu suuro gelinayo in laga gudbo khilaafka u dhexeeya labada urur siyaasadeed ee UMP iyo USN, la siiyana ahmiyad guud wixii dan u ah dalkeena. Sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Dr Nabiil Al Carabi ayaa isaguna soo dhaweeyey saxeexa heshiiska ay gaadheen UMP iyo USN, waxayna taasi u furaysaa buu yidhi bog cusub oo suuro gelinaya horumar iyo wada shaqeyn buuxda dalkeeda.
Sida dunida Islaamka inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa caawa laga xusayaa dhalashada nebigeena udgoonaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana loo dabaaldegi doonaa xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa oo si weyn iskugu diyaarinayo xuska dhalashada nebiga, naxariistiisa iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bilowga sanadka miilaadiga xuskaasi awgeed shaqaalaha ayaa ka fadhiya howlahooga.
مرحبا مرحبا رسول مرحبا مرحبا عودك صفي المبرد مرحبا وردنا يوم نشور مرحبا مرحبا نبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا ليس أزكى منك أسرى مرحبا قد يا جد الحسين مرحبا مرحبا نبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا فعليك الله صلى مرحبا دائما.
Uu dhashay taariikhda miilaadiga markii ay ahayd 570kii. Hogaamiyayaasha USN ayaa shalay gelinkii dambe ku qabtay kulan xarunta xisbiga UDG. Mas-uuliyiinta waxaa halkaasi ay ka bixiyeen macno dheeraad ah oo ku saabsan heshiiskii maalintii Salaasadii labada xisbi siyaasadeed ee UMP USN ay gaadheen. Mas-uuliyiinta isbaahaysiga USN ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Gille Tx, Giire Miidel, Daahir Axmed Faarax, Jaamac Axmed Amare iyo gudoomiyaha USN Axmed Yuusuf Xumed iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna gudoomiyaha UDG Ismaaciil Geedi Xareed oo dhammaantood taageerayaashooda uga waramay heshiiskaasi. Hadal uu halkaasi ka jeediyey mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo isagoo ahna mas-uulka USN uga qayb galay wadahadalada, waxa uu si ballaaran uga waramay heshiiskaasi oo ku tilmaamay mid ka dhashay dhowradda xasiloonida dalkeena, kuna tilmaamay mid dalkeena u suuro gelinaya maalgashiga, nabadda iyo dadka reer Jabuuti inay ka heli doonaan shaqooyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan horta aada u mahadinayaa sida fiican aad u timaadeen. Marka labaadna waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waa maanta waa sanad jadiida bilaabmay, sanadkii 2015 weeyaan. Sanadkaa waxaan filaynaa inuu Ilaahay sanad khayr la noqdo, sanad maaragtay barwaaqo iyo bashbash noo horseeda ayaan filaynaa, insha Allah. Waxaan lee walaalayaal, waxaa sidii horeba lainagu sheegay, heshiis baanu waxaan raggii heshiiska galay baan ahaa, raggii hawshaa waday baan ahaa. In sanad ku dhow baanu wadnay arrintaa, kulba meel bay istaagaysay, laakiin aakhirkii baresidaankii baan is aragnay, Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle baan hawtaa waa wada hadalnay, wuu isoo dhoweeyey. Wadahadalkan aad buu ku jajabnaa. Marka waxaan idhi aakhirkii waa wixii aan ku heshiinay dee saaxiibadee waan u keenay. In yar bay naga qaadatay intaan sii haynay, laakiin aakhirkii bishii salaasadiina dhaaftay, bisha 30-keedii iyaa la seexay. Waxaasi waxa weeyaan waa tallaabadii u horraysay weeyaan. Walaalayaal, walaalayaal, heshiiskuu ballaaran yahay, heshiiskuu ballaaran yahay. Intaa maaha, waxaa in bil dabadii la qaadanaya la soo baxaysaa jirta. Haddii lagu heshiiyo, 3 bilood kaloo dabadeedna in kalaa lagu heshiin doonaa. Arrintaa waxaa weeyaan waa waxa loo baahan yahay, waayo dad badan baa dee yaa yidhi xaq bay u leeyihiin, yaa la yidhi waa la isdhiibay, waa la isiibsaday, waxun baa la sameeyey baryidhaahiin. Dadkaasi way madax bannaan yihiin, meeshay doonaan ha joogaan, Jabuuti dibaddaba ha joogaan. Laakiin runtu waxa weeyaan dadkaasi sidaa leh wax kale oo ay meeshaas soo bandhigaan oo arrintaa lagu bedelo waa la waayey. Annagu waxaan qaymaynay waxa weeyaan nabadiiba horta qaymaynay. Nabad wax ka weyni ma jirtaa la yidhi. Nabadda waxaa dad baa yidhi waxaa noo cuntamay hanoo soo qaadin. Marka waxaan idhi anigu markaan isku noqda waxaan nabad wax ka weyni ma jirto, nabad wax ka weyn oo la keeni lahaa ma jirta baanay. Nabad baa caana macaan buu dadkeenu yidhahaa. Markaa nabad baan yaan qaymaynay. Waxaan nabad iyo xasiloonad baan qaymaynay. Waxaan qaymaynay maxaa yeelay horumar. Dalkeennu waxa weeyaan hadduu xasilan yahay, maalgelin baa loo samayn, horumar baa la gaari doonaa, shaqaa la heli doonaa, dadka dibadday ka iman doonaan. Laakiin haddii masiiba ay dhacdo, markaa waxba ma dhacayaan bale. Waxaad og tihiin dalku marka la leeyahay isbedel, laba dariiq baa jirta, laba dariiq. Mid waxa weeyaan waa mid dadku uu kaco oo wixii jira buu afka u rogo oo uu baabiyo oo uu burburiyo oo marka dambana dagaal uu ka dhaco oo meelay ku dhamaysta la garanaynin. Taa ninkii doonaya waxay u baahan tahay inaan la arko uun walaalaheen Soomaaliya. Walaalaheen Soomaaliya waxay ahaayeen iyo waxay maanta ay yihiin yaa noo cashar noo ah. Marka anagu taa waan diidnay. Taasi waxaan mid maaha mid dalkeenu u baahan yahayna ma habaan walaal. Waxaan idhi annagu waxaan u baahannahay tuu la is afgarto, tuu ragga dowladda waxaa dowladda aas ku tagno. Waxaa la yidhi shicibku, waxaa la yidhi geel iyo geel jire abaal ma kala sheegtaan, midna canuhu keenaa, midna cawska. Shicibka iyo dowladdu ma kala maarmayaan.
Dadka reer Jabuuti waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen heshiiska ay gaadheen xukuumadda iyo isbahaysiga USN, waxaana ay aada u hambeliyeen tallaabadan ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Taasi waxa ay ku timid dadaal dheeraad ah oo u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo oo rumaysan in heshiiskan uu laga maarmaan u yahay dalkeena u horseedeena horumar. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti oo ka hadlay heshiiskaasi waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Saxiixii heshiinta siyaasadeed ee ka dhex dhacay USN iyo UMP farxad weyn, shuruuc weyn bay nagu beertay. Waxaan leeyahay madaxweynaheena dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wixii tacab hawl ku gaadhayba waa kaa, alxamdulilah, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo isaga iyo wixii kale ee hawshaas soo qabanqaabiyaan odhan karaa. Dhammaan reer Jabuuti meel kastay joogaanna maanta taas taariikh bay u tahay, farxad bay u tahay. Markii koowaad ee iyo ku heshiiyaan maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Alxamdulilah, waxaan odhan karaa waa wax Ilaahayna siiyey oo innaka noo gaara. Ilaahay waa inaan ugu shukrino.
Waxaan ahay horta asxaabta iyo shantaan ahay, siiba waxaan ka socdaa Raad. Shucuurta horta aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxna dee siyaasad unbaa noo dhaxay, unbaa isku haynay iyo dee fikire, colaadi meesha ma oolin. Dad walaalaan nahay, dad islaan nahay, dal midaata iyo diin midaata iyo dad midaataan wada nahay. Marka waxaan leenahay maanta haddaan isku nimidnay oon dee baagii u horreeyey uu bilaabmay, insha Allah ka dambana inta kalena way dhammaan.
Insha Allah, biidnillaah.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin wanaagsan.
Munaasabadda xuska sanadka cusub ee 2015-ka, mas-uuliyiinta iyo bulshada ku nool gobolka Dikhil ayaa sidoo kale u rajeynaya sanad wacan oo wanaagsan dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda Islaamka. Waxa ay sidoo kale sanad wanaagsan u rajeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadar Maxamuud Xayd, iyo mas-uuliyiinta kale ee labada urur siyaasadeed ee UMP iyo USN sida wanaagsan ay u soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey.
Sidii ka dhacday golaha Palais du Peuple-ka ee ay ku kala dugteen qalanka isku tagga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP iyo dalladda isbaahaysiga mucaaradka ee USN, shucuurteeda horta aada iyo aad ayaa u sarreysaa, lama soo koobi karayo. Munaasabadan anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan tahniyad iyo hambalyo aan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa, dhammaan xukuumadda iyo dhammaan kuwii isku taxallijiyey si ay hawsha ay ugu guulaystaan.
Shucuurteyda maanta horta lama soo koobi karayo, iyadoo shucuurta heshiiskan maxaa leedahay USN ta iyo UMP da. Anigu xusbi UMP baan ku jiraa, maxaa le on ka mid ahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa heshiiska. Ta koowaad, madaxweynaha waddanka oo hormoodka ah oo heshiiskaasi wanaagsan uga shaqeeyey iyo madaxda kale USN ta oo Ismaaciil Geedu horeeyo ayaan iyo raggii kale la soo shaqeeyaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Salaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha waddanka iyo marwadiisa iyo awlaadiisa. Intaa kadib, islaamka sanadka jadiidka ah ayaan hambalyeynaynaa.
Waa wax fiican nabadda maanta dhacday, waa tu lagu farxo weeye, tu lagu farxo weeye. Nabadda madaxweyneheennu keenay ee dhacday waa tu lagu farxo. Annagu Dikhil haddaan nahay waan ku faraxsan nahay. Waxaase jirtay nabadda dee Dikhil baa lagu qaban jiray, Dikhil de waxa looga daayey mooyaan, Dikhil bay ahayd nabadda waxay ka unkamaysa. Dee haddii meeshii lagu gaaray lagu qabtana kama xumine, waan ku faliistaysiinaynaa madaxweyneheennu nabadda u qabtay, waan ku faliistaynaynaa oo kale yahay. Waad ku mahadsan tahay nabaddaa aad ku dhawaaqday, isku keentay labada xusbi, waad ku mahadsan tahay.
Heshiiskii ka dhacay waddanka Jabuuti waan ku faraxsannahay. Soonka Dikhil oo dhanba uu ku faraxsan yahay, ma wara gaari karaysa. Waxaan aragno oo dhanba kaan weydiiyaba waan ku faraxsannaha la wariyey. Dee wanaag baan rajaynaynaa. Madaxweynuhuna maanta biladda ugu weynaa adduunyada waa in la siiyo, sida uu wax u maamulayo, waddankii oo dhan horumar u gaadhsiiyu. Wax walba hadday sii tahay, hadday noor tahayba, waxa ka socda waa wax lagu farxo.
Maanta waxaa farxad noo ah shirkan maanta lagu qabtay ee nabadda lagu soo afjarayo, ee nabadda lagu soo xidhayo, ururka ESN iyo maaragtay EMB ay ku heshiiyeen maanta halka ayaa noo farxada. Waxa oo la wada sugayay, arrintaa oo la wada sugayey, oo dadkoo dhan meel kasta oo ay joogaan ay wada sugayeen, waayo nabaddu iyo heshiiska inaa la heshiishiyo, la wada shaqeeyo waa wax fiican weeyaan.
Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa uu hirgeliyey ee nabadda ah waxaan ku siinaynaa sagootin iyo félicitation iyo bogaadin iyaan u gudbinayaa madaxweynaha Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle nabaddaa uu riday. Kolkaa waxaan leeyahay weligiiba nabad buu ka shaqayn jiray, ha jiro oo ha joogo. Arrintaana waan ku bogaadinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxamed Sheekh Xasan waan u dirayaa iyo wax alla wixii ka shaqeeyey arrintaa islaaxa degmada Dikhilna aad baan ugu tahniyadaynayaa nabaddaa inoo soo hoyatay iyo midnimada iyo heshiiskaasi.
Magaalada cad ee Tajoora iyo sida gobolada dalka gudihiisa waxaa si wanaagsan looga xusay soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay caweysyo heesa ah oo si wanaagsan loogu soo dhaweynayay sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaana caweyskaasi ka heesayey fanaaniin ay ka mid yihiin fanaanka Cali Abayziid, Xumed Sangoor iyo fanaaniinta kale ee ka tirsan gobolka Tajoora. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Maxamed Cali Maxamed, gudoomiyaha maamul goboleedka Tajoora Xasan Xuseen iyo cuqaalada gobolkaasi. Mar ay hadal gaaban halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi Kasoo qayb gashay munaasabadda xuska sanadka cusub ee 2015-ka waxa ay sanad wanaagsan u rajeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay ku hambaliyeeyeen dadaalkiisa ku aadan xoojinta nabadda iyo horumarka dalka iyo mashaariicda kale ee laga hirgelinayo gobolka Tajoora.
Riifeyga gobolka Tojora, Mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta, ayaa xuska munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka u rajeeyey sanad wanaagsan dadweynaha reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo intaasi ku daray inuu hambalyo u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, heshiiska ay gaadheen xukuumadda iyo asxaabta USN. Ugu dambeyn, prefeg waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dadweynaha reer Jabuuti ay markhaati ka ahaayeen heshiiskii ay gaadheen labada xisbi siyaasadeed UMP iyo USN, islamarkaasina wadahadalkii kusoo afjaray nabad.
Kadib qaraxii bahalnimo ee lala beegsaday maqaaxida La Chaumière, waxaa mas-uuliyiinta amniga ee dalkeena ku dhaqaaqaan mar kasta oo xus jiro xoojinta amniga ee dalka. Sidaasi darteed, xuska sanadka cusub awgii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimka ciidamada booliiska waxa ay ku tallaabsadeen tallaabooyin lagaga hortegayo halista argagixisada ee Al-Shabaab. Tallaabooyinkaasi waxa ay ujeedada ka dambeysa ay tahay in la sugo amniga dadweynaha reer Jabuuti iyo dadka shisheeyaha ah ee degan dalkeena.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashanaya xiriirka kubadda gacanta ee handball ayaa qabanqaabiyey tartan u dhexeeya xarumaha horumarinta bulsho. Tartan ayaa shalay haddaba ka qabsoomay xarunta horumarinta bulsho ee Arxiba. Waxaa u joogay agaasimaha ciyaaraha Shirdoon Kheyr Shirdoon, agaasimaha sidiseeyada iyo mas-uuliyiinta xiriirka ciyaarta kubadda gacanta ee handball. Tartankan waxaa iskugu yimid 21 kooxood oo iskugu jira gabdho iyo wiilalba. Tartankan waxaa soo qabanqaabaysay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Waxa ay ka turjumaysaa howlaha lagu xoojinayo ciyaaraha qaranka.
Sidaa iyo sidaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meeshan aanu imanay oo si fiican baan ugu ciyaarnay. Federaasyoonkan waxaan ka leenahay sidaa si leeg nagu ku celiya. Welibana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo maalin kasta handboolkaaga ka ciyaarnaa. Maantana waxaad ka ciyaaraynay Angela, welibana nagala badiyey. Waxba kama dhigno, wax ciyaaro kalaa jira. Welibana saa iyo sidaa waan kusii doonaa intaan wasii wadno. Weli keligeena manu badin, hablo kalena ay sugaan. Tournoirkuna weli uu socdaa, muu dhammaan. In badan ba way isku soo noqon doonaan. Haddaan imkana badinana waa caadi, haddii kalena haddaan nagala badiyo meeshaba guul maa loo joogaa.
Xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka qaban qaabisay xarumaha horumarinta bulsho ee magaalo madaxda wacdiyo diini ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey oo Ilaahay amni siiyey oo Ilaahay nicmad u galay oo wax waliba siiyey.
Waxaana kasoo qayb galay dad fara badan oo ka jawaabay baaqyadii loo fidiyey. Waxaa kaloo xarumahaasi joogay culamaadiinka oo iyagu wacdiyadaasi u jeedinayay dadweynaha.
Waxayna ku noolaayeen barwaaqo iyo aamin. Fakafarat biancumi illaah, waxay ka gaalowday oy diiday oy inkiirtay oo u abeel celin weyday Ilaahay nicmadaa u galay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhandhansiiyey gaajadu kulaylkay leedahay, wuxuuna u xidhay dhar cabsi oo ammaankii buu ka raray.
Ururka dadka baahida gaar kale ee Jabuuti ee lagu magacaabo Vivre Plus Fort ayaa ugu deeqay deeq qalab ah ururka walaalahood Ee baahida gaarkale iyaguna ee gobolka Cali Sabiix. Deeqdan qalab ayaa ka koobneed kuraasi iyo qalabyo kale, waxaana deeqdan gudoomiyey gudoomiyaha ururka dadka baahida gaar kale ee gobolka Cali Sabiix, Axmed Xasan. Deeqdan waxaa u joogay préfet ku-xigeenka gobolkaasi, mudane Khadar Idriis Suge. Gudoomiyaha ururka dadka baahida gaar kale, mudane Ismaaciil Cabdilaahi Sugle, ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadani ay ka turjumayso taageeradooda ay la garab joogaan dadka kale ee walaalahooda ee baahida gaar kale geestiisa.
Yaan soo guddoonsiinay. Aad buu umahadsan yahay brisoga ururka Vive le Plus Fort oo deeqdan ka kooban gaariyaasha biraha dadka BK qaataan iyo ulo naga soo gaarsiiyey. Taa mahad gaara baan aad ugu salaamayaa. Taa farxad aad ayaan u siyaadinaa, mahad gaara. Waxaan leenahay hambalyo intaadna soo xasuusatay.
Anoo ku hadlaya magaca préfet-ga gobolka Cali Sabiix, waxaan leeyahay waan iga guddoonay, aad baana u mahadsantihiin, Ilaahayna naga jisaaysiiyaan leenahay. Waxa weeyaan waa acte fiican weeyaan, waa acte maaragtaanay lagu dhaqaaqo oo lagu daydo dadkaasi aad ugu baahnaa walaalahooga. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin baan leenahay.